Goluhu inuu ka dhuunto maaha mas-uuliyadda. Goluhu waxaad mooddaa inuu ka dhuumanayo mas-uuliyaddiisa. Nasiib darro, guddida arrimaha guduhu kumay reebin qodobkaas. Madaxweynuhuna sidaa darteed wuxuu ku soo celiyey mar labaad ayuu golaha ku soo celiyey.
Marka la eego hadalkiina ah danta qarankaanu eegnay, waxaa jira iyaguna xogo kale oo sheegaya in xildhibaanada dhabarka la taabtay, in dhaqaale la siiyey. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Nasiib darro, ajandaha golaha ee kalfadhigani ma aha ajanda sharci ah. Go'aanka goluhu xeer hoosaadkama bedelo. Waa in marka hore dee go'aansado inuu xeer hoosaadka bedelo. Shirguddoonka waxaan u soo jeedinayaa inay ka digtoonaadaan.
Hagaag daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Meedhane. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa balansixinta aqlabiyadda ah ee golaha wakiiladu maanta ku sameeyey saddexda xubneed ee ka dhinayd ee guddida doorashooyinka. Bal xildhibaan, waxaad faahfaahin naga sitaa joogii golaha iyo balansixintiis maanta dhacday.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaanan jawiga ka hadal, waxaa mar hore goluhu diiday saddex xubnood oo ka mida toddobadii xubnood ee ay soo kala xuleen guurtida, madaxweynaha iyo labada xisbi ee mucaaridka ah. Saddexda xubnood ee la diiday oo laba ka midi ay dhanka madaxweynaha ka socdeen, mid ka midihina uu ka socday dhanka guurtida. Waxaa berigaa hore in badan oo ka mida mudanayaashu ay isku qanciyeen in sababta lagu diidaya ay tahay maadaama komishanka doorashooyinku yahay garsoor, garsoorkuna u baahanya dhexdhexaadnimo, xeerka xeer 91 ee komishanka doorashooyinku ku dhisan yahay laftarkiisuna ay ka mid tahay shuruuduhu in uuna xisbina ka tirsanayn, in saddexdaa xubnood aan la odhan karin xisbi kama tirsana ayay ahayd. Horena anigu shakhsiyan xildhibaan ahaan waan uga hadlay oo kalsoonida doorashooyinka inay dhaawac gaadhsiinayso ayaan sheegay. Nasiib darro, guddida arrimaha guduhu kumay reebin qodobkaas. Madaxweynuhuna sidaa darteed wuxuu ku soo celiyey mar labaad ayuu golaha ku soo celiyey. Waxaynu ognahay labadaa intii u dhaxaysay mudaharaadaa dhacay, dad baa ku dhintay. Arrimaha ugu murugsan ee la isku hayo Somaliland waa arrin doorasho. Sidaan hore u sheegayna, doorashadu waa arrin nabadeed weeye, arrin amniga khuseeyo weeye. Ma aha uun warqad iyo sanduuq la isla doonanayo keliya, laakiin waa arrin nabadeed. Golahani markaa muddo dheer baanu iminka shirar uun ku jirnay dhexdayada ah intaanu goluhu furmin, arrinkan aan muddo walba ka joogsanaynay. Waxaannu isku qancinnay in maanta wax kasta oo ay duruufi tahayba loo lagu daayo, warbal golahaasi maanta sidaa ha ku dhaafaan, yaan marmarsiyo looga dhiganin dembi, yaan marmarsiyo looga dhiganin dagaal, yaan marmarsiyo looga dhiganin doorashadaas waxay ka socon laadahay golaha, yaan looga dhiganin. Waxaan aad uga xumahay in madaxweynuhu ku adkaysta. Aad baan runtii uga xumahay. Mararka qaarna de waxa weeyaan haddii dhanka kale dabaca laga waayo, in qofku dee isaguba is-ixtiraamo oo uu maqanaysaa dabaca uu la yimaado. Marka sidaasaa horta golahani ku qaatay go'aankaa wadajirka ah. Waanan ku ammaanayaa xildhibaanada mucaarad iyo maxaafadba leh in wadahadalladii iyo muddadii dheereed laysku qanciyey in taa la qaato. Mararka qaarna dee waxa weeyaan waxaad u tanaasulaysaa duruufta. Taasay ka timiday codkani markaa aqlabiyadda ah. Intii joogtayba marka guddoomiyuhuna quroon codayn laga reebo, intii joogtayba ay ku codaysay, taasaa keentay. Sidaasay ahayd markaa duruufteedu.
Marka la eego hadalkiina ah danta qarankaanu eegnay, waxaa jira iyaguna xogo kale oo sheegaya in xildhibaanada dhabarka la taabtay, in dhaqaale la siiyey. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee kutirkuteen kama wada jawaabi karo oo shaqada kaleoo ka badan baaba noo taalla.
Iska badnaan kartaa, waxaana laga yaabaa inaanay dadku u baran in loo tanaasulo dan qaran ayaa laga yaabaa hadda inaanay u baran, laakiin ama ha u bartaan ama yaanay u baranin, horta nin xil qaaday kolleyba eed qaad bay Soomaalidu tidhi. Waana dee suurtagal oo kala duwanaanshaha labada jeera go'aankayaga sidaan markii hore ugu fadalla caddayn, waxaasoo dhan markaad eegto in dee dadku ay tuhum galo wax lala yaabo maaha. Taana waxaan u daynayaa dee aakhira Ilaahay dadka xisaabiyaaye ayaan u daynayaa. Ifka laftarkiisa waa lagu xisaabtamaa. Jeebadda dee ragga waydunka garanne, jeebadooduun ogaada dhanta. Waxa golahan horta dee waa gole sharci dejineed, waana gole sharci ilaalineed, dejin oo keliya maaha. Waxaan halkan ka caddaynayaa, maanta waxaan kaga dhex hadlay golaha dhexdiisa ajandaha golaha sidii lagu ansixiyey inuu qaldanaa. Xeer hoosaadka goluhu waxa uu dhigayaa qodobkiisa 23aad faqradiisa labaad in mudanayaashu ay soo haystaan weyn 24 saacadood, mana aysan dhicin 24kii saacadood. Shalay markii la qaybiyeyba isla markiiba waa loo codeeyey. Xeerarkanna waxa loo qoray waxa weeyaan in ay hagaan habdhaqanka iyo dabciga golaha, waa inay hagaan oo ay u noqdaan tusmo. Nasiib daro, ajandaha golaha ee kalfadhigani ma aha ajanda sharci ah. Saaka waan ka dhex hadlay golaha. Jawaabta u badaneed helaysaana waxa weyan goluhu shalay buu go'aansaday. Go'aanka goluhu xeer hoosaadka ma bedelo. Waa inuu marka hore dee go'aansado inuu xeer hoosaadka bedelo, waa inuu go'aansado. Waxaanu dib u eegi doonaa waa maxay dee tallaabooyinka kale ee sharci ay tahay in la qaado. Waxaa laga yaabaa in dadku isweydiiyaan muxuu ajandahani sharciga inuu waafaqsanaadaa muhiim ay u tahay. Waxalla waxa ajandaha ka baxsan waa inay ku yimaadaan qaab mooshineed. Ajanduhu waa inta ugu talagelisaya goluhu inuu ka shaqeeyo kalfadhiga. Markaa wixii ka baxsan oo dhanna waa inay ku yimaadaan, hadday imanayaan golaha weeyaane, qaab mooshina waa inay ku yimaadaan. Doodaannu qabnaa, qodobaannu qabnaa dee inay ahayd in lagu daro. Waxaa xusid mudan in arrimaha taagan oo dhan gebigoogaba xaaladda guud uun lagu koobay. Goluhu inuu ka dhuunta maaha mas-uuliyadda. Goluhu waxaad mooddaa inuu ka dhuumanayo mas-uuliyaddiisa. Xaalad guud maaha. Arrimaha doorashooyinku waa xaalad taagan hadda oo u baahan toos in loo galo. Sidaa darteed waa inay qayb ka ahaato ajandaha rasmiga ah. Waa doodahaanu dee saaka annagu wadanay in lagu daraa aanu u baahnayn wey. Haddii markaa la dhayalsado qodob ka mida ajandaha, qodob ka mida xeer hoosaadka, wax diidayaa ma jirto xeer hoosaadka intiisa kalena in la dhayalsado. Isku khadun bay ku wada qoran yihiin, dabayaaqada isku geyn isku khadun bay ku wada qoran yihiin. Shirguddoonka waxaan u soo jeedinayaa inay ka digtoonaadaan inay dhayalsadaan qodobada xeer hoosaadka, kuu dooni ha ahaato. Ajandaha kalfadhiguna weli sharci ma ah, in la iska sii wataana iyadna waa sharci darrada oo lagu adkaysanayo. Waad mahadsantihi.